Cidda keliya ee ay naftaadu gacan uga baahan tahay waa adiga. Diiradda ha saarin dhirbaaxooyinka nolosha, diiraddaadu ha saarnaato hadafkaaga. Arrin kasta oo adag oo noloshu kugu tijaabisaa waxay dibadda u soo saaraysaa adkaysigaagu intuu le'egyahay. Ha la baayactamin ruux caawimo ku weydiistay marka uu kuu baahan yahay. Guushu ma aha waxay indhahaagu arkayaan oo keliya. Marka aad nafis dareemayso iyo marka aad cidhiidhi ku jirto labadaba isku si ugu xidhnow Ilaahay. Hantida ugu ballaadhan ee aad haysataa waa maskaxdaada. Noloshu laba doorasho ayay ku siin: inaad isdhiibto iyo inaad sii waddo. Haddii aad inta aad haysato ka dhigato inaad haysato wax walba, waxaad dareemi inaanay wax aad ka werwerto oo kaa maqani jirin. Cidna qaadi mayso mas'uuliyad aad adigu leedahay. Ka taxaddar. Waxaad noqon cidda aad naftaada ku xeerto oo kale. Ka fiirso cidda aad waqtigaaga la qaadato. Qaybta ugu adag noloshu waa inaad maskaxdaada jihayso. Ha noqon qof sabool ah oo hantida keliya ee uu haystaa tahay lacag. Miisaan erayadaada intaanad odhan, waxaa suurtagal ah inay sumeeyaan dadka qaare. Tayadaadu yaanay ku lumin urursiga dad badan oo kuugu guulwadeeya xaalad walba. Go'aan ka gaadh nolosha, haddii kale labada dareewal ee nolosha ayaa go'aan kaa gaadhi, kuuna doori dariiq aan ku farxad gelin doonin hadhow. Ha u sii ahaan dhibane khaladaadkaagii hore. Waqtigu waa hantida ugu qiimaha badan ee dayacaaddiisa dad badani ku faanaan. Waxba isma beddeli doonaan ilaa aad beddesho ookiyaalaha afkaareed ee maskaxdaada ku xidhan. Aamusnidu ma aha madhnaan, waa anshax wanaag iyo diyaargarow. Ruuxa loollanka naftiisa uu la galo ku guulaysta ayaa ah dagaalyahanka dhabta ah ee noloshu xurmayso. Mar kasta ogsoonow inaad tiir u tahay dad kale noloshooda. Inuu dib u dhac ruuxa mararka qaar ku yimaad ma aha hadhitaan iyo guuldarro, waxaa suurtagal ah inuu isu diyaarinayo duulimaad weyn. Maalmaha adag iyo maalmaha wanaagsanba tayadaadu si isku mid ah ha u joogto. Karbaashku waa waxa nolosha macne u sameeya. Ka dheerow deegaanada maskaxdaadu ku sumoobayso. Weligaana ma noqon doontid qof kale, ruux kalena noqon maayo adiga. Ha is odhan dadka tus inaad tahay qof qiimo weyn leh, balse naftaada u yeel qiimaha aad rabto inay yeelato. Fadlan dadka dulqaad u yeelo, sababtoo ah ruux waliba wuxuu leeyahay duruufo gaara oo riixaya.